Kuwii dunidan gumaystee caddaa aqoon iyo aragti bay inagu gumaysteen. Waa la kufaa waana la kacaa. Haddaynu kufno waa inaynu kacnaa. Waxaa ceeba inaynu kici weyno. Aqoonta waxaa lagaga samata baxaa saboolnimada iyo safka dunida saddexaad. Kuwii aan dadaalin waa kuwa xabagta dooxyada ku cabbaya, waa kuwa xabagta dooxyada ku cabbaya, waa kuwa suuqa qaarkood dawarsada, waa kuwa meelaha iskaga qayilaya. Waa guulaysateen. Biography-ga markaad akhridaan ummadaha dadka guulaysta, dariiqaasay soo maraan. Meel dheerba haddaydan ka eegin, tujaarteenna waaweyn ee daaraha dhaadheer samaystay dhammaantood biography-gooda iyo taariikhdooda markaad akhrido, waxay ku soo arooraan dabeecado isku mid ah. Kow, Ibraahim Dheere, Baxsane, Juujuule, Oomaar, Dahabshiil, Maxamed Siciid Ducaale, Allah yarxamu, Indhadeero, raggaa faraha badan tujaartaa iyo raggii kale adhiilayaasha ahaa, dhammaantoodba waxay ka sinaayeen dabeecado isku mid ah. Kow, magaalo sidiina kumay dhaleen, miyii bay ku dhasheen, xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolaha reerahooday raaci jireen. Iyagoo xoolaha reerkooda raaca ayaa hanbaa galay: waar meesha nolol ka gaadhi maysida, iskaga tag. Wuu istiray oo reerkeedii buu ka baxsaday, magaaluu soo galay, maqaaxi bay ka wada shaqeeyeen, ama qaarna Jabuuti bay tageen, qaarna Burciyo Hargeysay ayay galeen. Maqaaxii ay ka shaqeeyeen iyo hudheelladii kumay raagin. Hadday isila ismay odhan shilinka yaruun iska macaansadee, waxay ka fekereen: war ninkan maqaaxida haysta ama hudheelka haysta ama khudradaha inuu kula mid waa nin kula midee, adiguba maad meel samaysid? Waxay wada samaysteen meherada yaryar iyo ganacsi yaryar. Hal abuur bay la yimaadeen, sabir iyo dulqaad bay la yimaadeen. Hami baa waday, hanna way lahaayeen, hamina way lahaayeen. Arrimahaasay ku meel mareen. Iyagoo waxba baran ayay waxaa soo daaraa iyo waxaa soo adduuna dhaqeen. Intaa in leeg baa samayn kartaa. Markaa waxaan leenahay hambalyo. Ummadu waxay ku kala horreeyaan aqoonta. Dunida aadanaha ku nooli wuxuu ku kala horreeyaa maanta siduu kala aqoon badan yahay. Lam yataqadam alqarbu bililxaadi walaakin bilcilmi. Halkudhigii uu lahaa ninkii aqoon-yahankee Carbeed wuxuu ahaa: dunidu kuma kala hormarti, dunidu kuma kala sarrayso. Reer galbeedku ummadaha kale kagama sarreeyaan isirkooda cad iyo afafkooda qalade, laakiin waxay kaga hormareen waxa weeyaan waa aqoon iyo aragti. Dunida 10 qarni ummad wal oo aqoon yeelataa ilbaxnimada adduunka iyadaa hoggaamisa. Hindiya iyo Jiniisku bilowgii qarniyadii hore dunida iyagaa hoggaaminayay. Dadka muslimiintii 10 sano, 10 qarni in ku dhow 1000 sannadood ayay dunida hoggaaminayeen oo ay ahaayeen dunida cidda aqoonta laga soo qaato. Waxaa shuruucda reer galbeedka fiqigii islaamigaa baa laga qaatay. Jaamacadaha reer galbeedku waxa ka horreeyey kuwa muslimiinta. Jaamacadaha reer galbeedka waxa ugu horreeyey jaamacad Talyaaniga laga furay 1058-kii. Oxford iyo Cambridge 1200 iyo dheeraad baa la furay. Masar jaamacadda Azhar 950-kii baa la furay. Quwayriiriya waxaa la furay 850-kii. Adduunku siduu u kala aqoon badnaa buu u kala hormaray. Qarnigii 19aad kacaankii warshadaha ee reer Yurub adduunka iyagaa hoggaamiyey. Qarnigii 20aad Maraykan baa dunida ugu aqoon batay, isagaa hoggaamiyey. Qarniga 21aadna maanta ilbaxnimadu waxay u muuqataa iyo aqoontu inay beri u guurayso. Aqoontu cidna lama dhala, waa wax la baran karo. Waxaynu u baahnay inaynu aqoonta xoojinno oo tayayno oo aqoonta aynu curinno oo aynaan aqoonta shahaadooyin ka dhigin. Waxaan leeyahay halkudhig baa wuxuu ahaa: dadku waa saddex, annaasu salaasa, naasun yasnacuuna bimaa yaxdu Wanaasun yata'aharuuna bima yaxdud wanaasun laa yadruuna bima yaxdud. Dadku waa saddex: waa dad dunidan iyagu wax ka socda sameeya, iyo dad ku dhibtooda waxa laga sameeyo, iyo gadaan kaba warhayn waxa dunida ka socda. Waxaan leeyahay, ma habboona inaynu noqonno kuwa dunida ka warmoog waxa ka socda, amaba ku dhibtooda kuwa asaagood waxay samaynayaan noqda. Waxa habboon inaynu noqonno kuwa dunida iyagu wax sameeya, kuwa dunida iyagu jiheeya ee muxuu ahaayey qorshayaal la yimaada. Haddii innagu aynaan jihayn jihada nolosheenna, waxaa hubaala inayn cid aynaan jeclayni ay jihada nolosheeda jihayn doonto iyagu. Aadamuhu intaasuu isdheeryahay, aqoon iyo aragti buu isdheeryahay. Kuwii dunidan gumaystee caddaa aqoon iyo aragti bay inagu gumaysteen, wax kale inagumay gumaysan. Waxaan leeyahay, caqliyada waaweyni waxbay curiyaan. Alcuquulu alcadiima, halkudhig ba ahaa, alcuquulu alcadiima tatakallamu bilafkaar. Caqliyada waaweyni waxbay curiyaan. Waalcuquulu alcaadiya tatakallamu bilbashar bilaxdaad. Caqliyada caadigaahina waxay ka sheekeeyeen waxa dunida ka socda. Dowladdaasaa waxaa samaysay, hebel baa waxaa sameeyey, qabiilkaasaa waxaa sameeyey. Gebigooduba waxunbay ka sheekeeyeen dhacdooyinka maalinlaha. Iyagu kuwa dhacdooyinka abuurana ma aha. Waxaa laga yaabaa inay ka sheekeeyaan oo ku dhibtoodaan dhacdooyinka. Waalcuquulu saqiira tatakallamu bilbashar. Caqliyada yaryarina waxna ma curiyaan, dhacdooyinkana kama sheekeeyaan, iyagu dadkay ka sheekeeyaan, dadkuunbay xantaan, waa xanku nool. Waxaan leeyahay, waynaynaan noqon inagu kuwa xanku noosha ah, waynaynaan noqon kuwa inagu ka sheekeeya dhacdooyinka. Waynu noqonnaa iyagu kuwa aragtida keena, kuwa wax curiya ayaa laynooga baahanyay. Halkaynu joognaynu hore uga socon karraa, haddeerba waynu ka soconnaa. Noloshu waa kacaakuf, noloshu waa kacaakuf, waa la kufaa waana la kacaa. Haddaynu kufno waa inaynu kacnaa. Waxaa ceeba inaynu kici weyno ee inaynu kufnaa ceeb maaha. Waxaa laydinka baahan yahay inaad wax curisaan, inaad dadaashaan, inaad nolosha jihaysaan, inaad ummaddiinna u adeegtaan ayaa laydinka baahan yahay. Waxaan leeyahay, ha niyad jabina, ha niyad jabina. Aqoontu iyadaa wax curisa. Aqoonta waxaa lagaga samata baxaa saboolnimada iyo safka dunida saddexaad. Aqoonta waxay kobcisaa dhaqaalaha dunida. Dowladaha aqoonta lihi dhaqaalahoodu wuu kabcaa. Aqoontu shaqala'aanta ayay la dagaalantaa oo shaqay abuurtaa. Aqoontu cudurraday la dagaalantaa, cimrigay dheeraysaa. Waa xaqiiq weeye, waayo marka bulshada caafimaadkeeda laga shaqeeyo cimrigeeduna wuu dheeraanaya. Aqoontu wax fara badan badan ayay qabataa. Hambalya baan leeyahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.